Shuban biyood iyo nafaqadare ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ayaa carruurtaani loo keenay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo badankooda laga keenay gobolada dalka, kuwaasi oo abaaro baahsan ay ka jiraan wakhtigan. Dadkan abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aada u hooseeya oo daruufo xooggan ee ka muuqato. Keliyana ma aha nafaqadaro waxa haysta ubadkaani, balse waxa u heliya xanuunada faafa sida jadeecada, shubanbiyoodka iyo wixii la midka ah. Sababaha ugu badan ee arrintaani ayay ku sheegeen dadkaani inaysan helin cunto fiican, taas oo sababtay in dhaqaalahaan noloshooda aysan dabari karin oo ay yihiin dad danyar ah oo awood u lahayn maareynta noloshooda iyo ubadkooda. Doctor Aweys Culuw Xasan, madaxa qeybta carruurta ee isbitaalka Banaadir, ayaa inoo sheegay in tirada guud ee carruurtani ay yihiin 220 carruur ah oo ay soo riteen cudurrada jadeecada iyo shubanbiyoodka. Dadkan ayaana badankooda ka imaaday Baay iyo Bakool, labada Shabeelle iyo kaamamka ku teersan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Doctor Aweys Culuw Xasan waxa uu tilmaamay in shalay iyo maanta in ka badan 65 carruur ah oo ay soo riteen cudurrada jadeecada iyo shubanbiyoodka ay qabteen. Sidoo kale tictoorku waxa uu tilmaamay inay la tacaalayaan carruurtaani, islamarkaana ay si deg dega carruurtaani ay usoo kabanayaan. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaani ayaa iyaguna sheegay in abaaraha ka jira dalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ilmahooda nafaqadaro iyo shubanbiyood oo iskugu darsameen. Sidoo kale waalidiinta ayaa dalbaday in carruurtooda nafaqadarrada ay heeso, islamarkaana ay abaartu saameysay in si deg dega loogu soo gurmado.
Aniga waxaan kasoo baxay meel busleysa leh oo Daawud la dhahay Maqaji oo Janaale agteeda ah. Janaale agteedaan kasoo baxay ani.
Sidee idin saameysay marka abaarta ka jirta dalka?
Abaarta hadda layna gashay unuga. Hadda fasal la'aan, shaqo la'aan hadda layna gashay. Mar hore waa la shaqaysanay. Abaarta hadda inoogu dhacday. Biyo ma jiro.
Ogta amba aragtay oo nafaqadaro u geeriyooda amba abaarta ay saameysay?
Fasal ma jiro bay hadda maanta. Maanta fasal ma jiro. Dhulka dhan abaar waay. Wax oo biyo ma jiro. Oon dadka barkiis baa waata soo kacooyinba. Biyo la'aan, shaqo la'aan.
Daawooyinkay rabeenaa nala siiyey, cirbadooyinaa nala siiyey. Haddana caanaha nafaqadaa siinoynaa, maasha Allah, waa fiican nahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka xaaladiisa tii hore iyo tii hadda?
Hadda maasha Allah wuu fiican yahay. Markaa keenayo waa tacbaan oo ahaay, haddana qof ii fadhiyo hadda wax ii cawey waa maasha Allah.
Awdheegle ka imaada unuga hanuunkiisa i keenay.
Cunugan sidee u xanuunsan yahay?
Nafaq dara haysaa lii dhahay hadda.
Waxaan ognahay in qeybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro. Ma abaarihii aa saameyn ku yeeshay oo sidaas halkan ku dhacday?
Maya, abaar had oo baahi na soo buris ma jirto. Maya.
Xaaladda amba halkaa ka imaada nafaqadaradan sidee saameyn ugu yeelatay?
Yaa.
Halkaa ka imaado oo dhiiglaa, sidee nafaqadarada dadka degan ay u saameysay?
Asiya.
Maya, dadka degan.
Hee.
Nafaqadarada ma saameysay?
Maya, asile igu jirna asile soo qaada.
Dad badan oo la daala dhacaya nafaqadarada.
Maya, ma arkin.
Abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa sababay in qoysas fara badan ay iskaga barakacaan deegaanadooda, iyadoo 6dii bilood ee ugu dambeysay dalka ay ka jirtay abaaro baahsan oo dadkaasi saameyn ku yeelatay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.